بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilahay baa mahadda subxaana wa tacaala. Saan hore u ballan qaaday, waxaan ugu talagalay caawa inaan ka hadlo dadka cilaajada ay u furan yihiin ama meelaha dadka ay u yaqaanaan shifada ama halka rogada lagu akriyo ee dadka maaragtay insha Allahu tacaala ama diinta ku dhiso sheegta ama waxyaabihii lamid a insha Allahu tacaala ayaan ugu talagalay caawa inaan ka falanqeeyo. Waxaan rabaa dadka muslimiinta walaalahi inaan u sheego, ma ahin nin sadbursiya ama maaragtay qof meel ka xirayo ama qof u baahan. Waa ka gudbay taa, waa ka gudbay. Waxaan rabaa dadka caqliga saaxiibka waa in hadalkaa fahamsiiyo, maxaa yeelay waxaa dhici karta in ay yimaadaan meeshaan joogo 500 oo qofood oo maaragtay dumar oo keliya 500 oo qofood yimaadaan ama 600 ay yimaadaan ama 700 oo qofood yimaadaan. Marka anigii ayaaba xaqiiqatan dadka muslimiinta ee tirada badan ee qadiyaan ka taagan, maxaa yeelay qofka wuxuu qaban karo ama maarata ka shaqeyn karo ayaa u qeyr badan. Waxaa weeye dadka walaalaha ee muslimiinta ah ee maarata cilaajka yimaada, hadday awoodaan inay maaragtay ama meel kale aadaan oo maarata meel kale quraan way badan tahay, meelaha qur'aanka la iska saaro, waxaan kula daarmi lahaa insha Allahu tacala inay meelaha dadka rugada aqriyo ay u tagaan haddii ay maqlayaan insha Allahu tacaala, si aniga nafis u helo dadka muslimiinta ee maarata faraha badan maaragtay jaanis ay u helaan oo aan shaqada ugu qabto. Intaa waxaa weye waa fariin aan farayo dadka walaalahay ah ee maarata cilaajka yimaada. Saa awgeed kuwa kale waxaan u sheegayaa inaanan ahayn nin sadbursiya ama u baahan nin masaakiina oo shifo laga yaaba shifada inay shaqeysa 2 maalmood, sitimaanka inay 2 maalmood shaqeysa laga yaabaa, ama waxaa laga yaabaaba 6da maalmood in maaragtay dadka yimaadahe maarata dee laysku dara 100 qofood aysan gaaraynin. Ma raba inaan maarata carqaladayo ama aan maaragtay si qalada dadka wax uga fahamsiiyo, laakiin waxaan sheegayaa xaqiiqatan sida aan u arko. Qofka ra'yi buu yeelan karaa. Waxaan u kala qaaday xaqiiqatan shifooyinka saddex. Adiga shifada lana dhegayso, qofka kale ee muslimka ilaha caafimaadka siin ha dhegaysto, qofka xanuunsanna ha dhegaysto. Waxaan ugu talagal dhammaan dadka Soomaaliyeed inay maarata ku baraarugaan. Midda u horeysa waxaa weeye waa qof maaragtay camalkan ama isaga ku dhacay maaragtay ama maaragtay fal loo geystay ama sixir loo geystay, Ilaahay subxaana wa tacaala maarata u dareensiiyey, dabadeedna u dhaqaaqay, sida dadka qaarba maaragtay ay sameeyeen oo maarata ummadda muslimiinta maaragtay camalkan in loo istaago, ummadda muslimiinta loo qabto ayaa maaragtay Ilaahay ku aadiyey ama ku ilhaamiyey. Ilaahay dartii ayuu qofkaa shaqada u wadaa. Wuxuu qabanayaan Ilaahay buu maarata u tiiriyaa. Wixii markaa wanaag meesha kasoo baxay Ilahay buu u tiiriyaa. Wax allaale wixii markaa bini aadamku ma aha malaa'ig uu qaldami karaa, qaladaada yaryar oo ka dhacana waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u saxaya. Ilahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala qofka Ilaahay dartii shaqada u wada ee Ilahay dartii ay ka tahay dadka muslimiinta carabkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ku shaafiyo, maxaa yeele afkiisa qur-aan baa ka soo baxay. Qofka afkiisa waxaa ka imanaya qur-aan ayaa ka imanaya. Waa qof u furtay meeshaas Ilaahay dartii ama qof maaragtay shaqadaba ay ka tahay daacad oo isla qofka muslimka u gargaar, cadowga ka rid, Ilaahayna subxaana wa tacaala maaragtay ajarka xisaabso. Saa awgeed qofka waa meesha keliya, dariiqada keliya la ogolyahay qofka muslimka inuu lacag kaga qaato. Qofka muslimka hadduu awoodo qofka inuu lacag weydiisto ama maaragtay wax ayiman ka qaado ayaa munaasab u ah. Marka waxaan leeyahay dadka Ilahay, ragga Ilahay dartii hawsha u wada, haddaad awoodaan waxaa weeye $5 ayaa qofka muslimka munaasabka in laga qaado. Shantaasoo Ilahay shan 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 kugu daraya, dadna Ilahay waa ku barakaynaya. Marka waa midda koowaad weeye. Waxaan leeyahay insha Allahu tacala qofkii Ilaahay subxaana wa tacala maal siiyeyna waxaa u qeyr badan in maaragtay uu iska daayo. Hadduu markaa deyn karna qofkii awoodin $5 ka qaado, qofka uusan aan awoodinna inuu iska sii daayo. Waa qofka maaragtay shaqada ay daacad ka tahay oo Ilahay dartii ka tahay, Ilahayna qeyr badan ha siiyo. Rag badan baa shaqada ku howlan, Ilahayna waxaan ka baryaya in maarata miro dhal ay ka soo saari doonaan. Taasi waa taas wey. Waxaa soo hartay laba arrin, laba qaybood baa soo hartay. Xaqiiqatan qayb waa qayb Ilaahay subxaana wa tacaala Oo hawshaas ila Ilahay hadduusan dooni ma qaban karaan. Hawshaas u nisba sheeganaya. Xaqiiqatan qofkii muslimka ahaa loo shaqaynayey waxaa weeye caqabad uu kala kulmayo wey. Hal maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha oo shan maaha, inta qofii aan arkay kana sheeganaya dad maaragtay cilaaj maarata ama guriga ugu yimid ama maaragtay meel ay u furneed u tageen, dhibaato ay u geysteen. Marka qofkaasna waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku weydiin doona maalinta qiyaamo dadka xanuunsan ee ku yimid wixii markaa maaragtay kaa gaarana. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu jeedaa. Ilaahay in Allaha laa yakfa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa, dhulka iyo cirka dhexdooda Ilahay shay kagama qarsoona. Waxaa weeye adigaa lagu weydiin doonaa. Waxaan rabaa inaan dadka muslimiinta u sheego, gabadha markaa cilaajka keento, hadduu nin inta kaa wato gudaha la galo, ninkaasi waa tuug weeye. Haddaba ogow, uma banaana gabadha muslimadda inuu guri la galo oo weliba keligii uu la galo, xaq ma aha, mana u banaana. Waana sida qaaliban dhacdo wey. Gabar baa lasoo kaxaynaya, meesha cilaajka la keenayaa, ama ha la qabo ama la qabin, waxaa laga yaabaa gabadha inuu ninka intuu soo istaagi dhahdo gudaha la galo. Xaq ma aha, mana fiicna arrinta ayadaana. Waxaa weye waxaan leeyahay dadka ha ku baraarugeen. Ninka gabadhaas loo geeyey ee maaragtay xanuunsan ee dhibaataysanna, waxaa weye Ilaahay waa ku weydiin doonaa waxa ku samaysay. Xaqiiqatan qaar baa waxyaaba maaragtay aan la sheegi karin qaar ay kala kulmaan. Marka arrinta ayada waxaan leeyahay dadka ku baraarugsanaadeen. Gabadhaas hadduu ninkaa qur-aan saaraya, meesha dadku ay fadhiyaan ee lagu badan yahay qur-aanka ha ku saaro. Mar hadday noqoto soo istaag, gudaha soo galna, waxaa weye ninka waa qaa'im, waana gabadha muslimadana xaq uma laha inuu keligii guriga la galo, xaq uma laha, ilan ma qabo, lama dhalanin. Laakiin meesha mujtamaca bulshada ay joogto waxaa weeye wuu ugu shaqayn karaa, wax allaale ku sameyn waa la arkaya. Marka qaybna waa qayb u furatay meesha shaxaarinimo. Cudur baa jira, cudur dadka ku dhacaa jira, ama naaqab ama ha qabin. Waxaa weeye cudur baa qofkaas cudur buu qabaa. Marka waa inuu gabar walbaba gacmaha ula tago wey. Marka ma banaana, uma banaana ninka isaga ah gabadha iyada ah inuu gacmayo, uma banaana. Waxaan leeyahay walaal, gabadha waa muslimad wey, way xanuunsan tahay, dhibaataa haysa, Ilaahay baa kuu keenay, adiga maada keensan, Ilaahay baa kuu keenay. Marka xanuunka ay qabto qur-aan bay u baahan tahay, qur-aanka ku akri, kadibna wixii aad ujuuro ku leedahay ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacaalana saasuu Ilahay waxaan ka baryaya inu maaratay gabadhaana shaafiyo, adigana dambiga Ilahay dhaafo. Laakiin waa arrin cajiibo, dadkaasi qaar ayaa sidaa ku shaqaysta. Midda labaad walaalayaal, midda saddexaad waxaa weeye nin baa loo tagayaa shifo meel ka furtay. Deedna waxaa weeye waxaa lalahayaa gabadha waa xanuunsan tahay, gabadha uu leeyahay magaceedu weydiinayaa, magaca hooyada buu weydiinayaa. Marba hadduu magaca hooyada ku weydiiyo, waxaa weye waa saaxir wey. Haddaba ogow, magaca hooyada hadduu ku weydiiyo qofka, ninkaa magaca hooyada ku weydiiyey gabadha waa saaxir wey. Maxaa yeele hooyada buu daweynaya mase gabadha buu daweynaya? Muxuu ku falaya hooyada magaceeda? Magaceeda muxuu ku falaya? Magaca aabihiis muxuu? Gabadha magaceed heblaayo, maxaa loogu daray hebel hebel? Hooyada magaceed heblaayo hebel. Markaasuu kitaabo maaragtay shaydaan buu usoo fiirinayaa. Deedna gabadha iyada waxaa weeye waxaa laga yaaba inuu ninkaa isagaa sixir u sameeyo, sida qaaliban dhacdayba, inta badan sida dhacdayba. Imisa iyagoo isqabo u tagay nin maaragtay saasoo kale ah ee haddana maaragtay labadooda isku diray oo reerkii maaragtay kala tuuray. Maxaa yeelay wuxuu doonayaa shaydaankaasi inuu gabadhaa helo. Dadka waxa ugu badan ee maanta ay u tagaana waxaa weeye xaqiiqatan waa ninkaas saddexaad wey. Ninkaas saddexaad sharciga islaamka ma banaana in loo tago, qur-aan loo hoos fadhiisto. Waxaa weeye waa dhaalim weeye, waana nin u bareeray inuu dadka muslimiinta bulshadaas, Ilaahay subxaana wa tacaalana waa weydiinayaa, uu dhibaato gaarsiiyo dadka muslimiinta, inuu dhibaato gaarsiiyo ugu talagalay. Waaba mar hore uu go-aan ku gaaray inuu dadka muslimiinta ama sixro ama dhibaato daran u gaarsiiyo. Marka waxaa weeye waa dadka maaragtay isquraan saaraya ee cilaajka u tegaya. Waxaa weeye arrintaa iyadaa walaalayaal ayaysan ku kadsoomin. Waxaa weeye ninkaa isagaa hooyada magaceeda ku weydiiyana ha u tegin. Ninkan kalena maarata labaadna waa arki doontaa, adaa arki doona, adiga ayaa arki doona qofkan Labaad, markuu maaratay mar saqarjaannimo sameeyo, ilaa dumarku waa isku sheegayaan, wala ninka waa dhaalim, ninkaa dhaalim wey, ninkaa waa dhaalim. Marka dhaalimka dhaalimka umuu noqonayaa. Ilaahay baana ummadda muslimiinta ka qabanayo, mana la weynayo kuwo usoo hiliya oo dulmiga ugu hiliya, lama weynayo, ummadda dhan baa saas. Marka waa saddexdaa qayb: waa nin Ilaahay dartii ka tahay, iyo nin hadduu naaga qaba xataa cudur ku dhacayo gabdhaha muslimiinta inuu taataabto, riiriixo oo gacmaha maarata ula tago oo wax allaali wixii xaaraan ah ee Ilaahay subxana wa taala xarimana ay ka suurtoobaan wey. Waa nin macsi shahwaadkiisa ayaa ninkaa maarata la tegey. Ninna waa ninkan kuusoo sheegay Ilahay dartii ka tahay wey, ninka Ilahay dartii ka tahay weeyaan. Marka insha Allahu tacaala muslimiinta waxaan leeyahay saddexdaa qiimood ayaan u kala qaaday. Ilahay waxaan ka baryay subxaana wa tacala cid alaale ciddii markaa dhegaysatana inay maarata waana u noqoto, waana inay u noqoto. Maaha inaan qof gooniya ugu dan leeyahay, maaha. Waxaan ka wadaa waanaan ka wadaa waana dadka muslimiinta ah. Waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa arkaya qofka wuxuu samaynayo, wuxuu qabanaya, Ilahay baa ka warqaba. Adiga maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryay inuu adiga qalbadaada ku sugo khayr iyo nidaam iyo maratay wax dadka ay ku farxaan. Walaalahayga muslimiinta, intaas ayaan insha Allahu tacala ugu talagalay caawa barnaamijkii aan ballan qaaday inaan insha Allahu tacaala soo geli doono 2 saac ama 8da fiidnimo. Caawa ayaan maarata insha Allah maarata ku aadanayd 2 saac iyo 6 daqiiqa aan soo fariistay. Marka waxaan ugu talagalay inay walaalaha muslimiinta faa'iidaan oo maaragtay ay nafsadooda ay iska hubiyaan. Maaha qof walba ku dandarta ma aha. Dadka waliba Yurubta jooga waxaa weeye si gaara ula hadlaya. Waxaa weeye ummadda maaragtay loo tegayo hala iska hubiyo. Qof fiican iyo qof xun labadaba way isku dhex jiraan. Qofka u tegaysa iska hubi. Dadka Soomaaliya jooga ama Muqdisho ha joogeen ama ha joogeen maaragtay meel kaloo Soomaaliya ka mid ah, waxaa weye waxaan leeyahay dadka qolalka furtay ee meelaha dadka Qur-aan ku saara iska hubiya, ha ku kadsoomin, hadhow yaana dhibaato lagu geysan. Qofkan caqiidadiisa iyo dadnimadiisa ma la hubaa? Waxaa weeye ma la weynayo, dad qof yaqaana lama weynayo, qof yaqaana lama weynayo insha Allahu. Allah idin barakay walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.